Muddooyinkii dambe guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada dalka, waxaa kusoo badanayay aanooyinka qabiil ay isku laayaan ee dadka Soomaaliyeed, iyagoo taa ay ugu wacan tahay inaysan dib u xasuusan 1990-meeyadii, kadib markii dalku uu ka dhacay ee dagaal qaraar oo sokeeya, islamarkaana reero ay isku laayeen. Tan ilaa imikaasi dalka gebi ahaan buu soo kabsan waayey. Mar kale gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka qarxay dagaal xoogan, islamarkaana u dhexeysa beelaha iyo sidoo kale reeraha halkaasi wadadega, iyo sidoo kale ee gobolka Baay oo ka dhaca oo mid ka mid ah degmooyinkaasi iyaduna dagaal beeleedyo oo qaraar. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay waxaa isku fara saaray reeraha halkaasi wadadega ee Dabare iyo sidoo kale Geeladleh oo bartamaha magaalada ku dhex dagaalameen, iyagoo sidoo kale halkaasi ka dhashay khasaaro kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Burburka iyo khasaaraha ee ka dhashay ee degmada iyo dagaalka cusub oo halkaasi ku bilowday waxaa salka ku hayay in muddooyinkii dambe labadaa reer ay isku hayeen xilka ee guddoominimada iyo si lamid ahba maamulka iyo mas-uuliyadda maamulkaas ee magaaladaasi cidda gacanta ay ku hayn lahayd, kadib markii la sheegay in beesha Dabare halkaasi ay sheegtay in iyadoo ay ka dambeysay wax soo saarkii iyo si lamid ah amniga ku cusub ee degmadaasi in iyadoo lafdhabar ay u ahayd. Beesha Geeladle oo arrinka u adkeysan weysay ayaa jawaab deg dega ka bixisay, iyadoona islamarkaana ay soo qori qaadatay, iyadoo sidoo kale dhalinyaro hubaysan oo beesha Macawiisleyda oo reerahaasi kasoo kala jeeday ayaa ku dhex dagaalamay bartamaha ee magaalada Diinsoor. Iminka waxaa gebi ahaanba xiran goobyada ganacsiga, sidoo kalena magaalada ay noqotay mid bandow saaran kadib markii ay isku fara saareen ee reerahaasi, halkaasina ay ka dhashay ee khasaaro xoogan. Dhinaca kale ee gobolka Shabeellaha Hoose iyaduna waxaa isku fara saaray reeraha halkaasi dega, islamarkaana tuulada Owgaduud loo yaqaano ay hoos tagta ee degmada Waalaweyn waxaa lagu laayay dad shacab ah oo beeraley iyo xoolo dhaqataa, kadib markii la sheegay in beesha Gaaljecel ay qaaday weerar culus oo ka dhan ahaa ee reeraha halkaasi dega, islamarkaana halkaasi tuuladaasi ay ku laysay dad shacaba. Arrintan ayaa kusoo aadeysaa xilli dhowaan ee beesha Gaaljecel dad kasoo jeeda ee reerkaasi lagu laayay mid ka mid ah sidoo kale ee tuulooyinka ee halkaasi iyagoo ay degaan, islamarkaana ay ahaayeen dad xoolo dhaqataa iyo beeraley ah halkaas, kadib markii lagu xasuuqay, taana loo waayey cidda sida saxda ugu dambeysa, kadib markii lagu eedeeyey in maamulka Koonfur Galbeed iyagu ka dambeeyeen, ciidamada dadka laayeyna ay wateen tuutaha dharka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisaba waxay sheegeen keliya inay baaritaan wadaa, islamarkaana weli wax jawaab rasmi ah kama ay soo saareen ee danta tan lagu eedeeyey ee ahayd inay laayeen dad shacaba oo masaakiina. Beesha Gaaljecel oo muddooyinka maalmahanba ka aamusneed ee kiiskaas ayaa ugu dambeyntii la sheegay inay aargudsatay kadib markii ay laaysay dad shacab ah oo masaakiina oo dega tuulada Owgaduud ee si lamid ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana hoosegta ee tuuladaasi degmada Waanlaweyn, halkaasoo iyaguna ay sheegeen inay aarguteen. Khasaaraha dhimashada ayaa la sheegay inay gaartay ilaa lix qofood, halka dhaawacna ay intaasi ay kasii badan tahay. Dagaal ay isku baabi'iyeen islamarkaana ay ku xasuuqeen dadkii halkaasi degnaa ayaa la sheegay in halkaasi ay ka dhaceen. Khasaarada rasmiga lama oga, balse ilo dadka deegaanka ayaa u xaqiijiyey TV-geena RNN Somali TV in halkaasi ay ka dhaceen khasaaro noocyadiisa kala duwan oo ay geysatay ee beesha Gaaljecel, halkaasina ay ku laysay ee dadkaasi. Qaabka dagaalka u dhacay ayaa ahayd kadib markii xilliga oo subaxii hore ay ahayd qaab waaberi ah, islamarkaana dadka Gaaljecelka ay waraabsanayaan xoolahooda iyo islamarka sidoo kale in halkaasi biyaha ay ka dhaaman jireen ee guryahooda u qaadan jireen, ayaa la sheegay inay soo gashay maleeshiyaad Macawiisley oo hubeysan, kuwaas oo kasoo jeeday ee beesha Gaaljecel, islamarkaana ay siteen qoryada noociisa AK-47-ka, rasaas noolna ay ku fureen ee dadkii shacabka ahaa halkaasi ku sugan, taasoo iyaguna ay ku tilmaameen inay u aargudsadeen dadkii horey looga laayay oo tiradooda ay gaaraysa 10 iyo wax la jir qofood, islamarkaana ay sheegeen inay markaana ka aarguteen ee maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkooda, dib dambena aysan waxna ugu laabanaynin. Sidaa darteedana ay sheegeen in dhiigooda halkaasi ay ka qaateen. Arrinta ayaa sii xumaaday kadib markii iyagu dadka kale ay jawaab culusta ay ka bixiyeen beesha Gaaljecel. Si lamid ah lama oga ilaa hadda wax maamulka Koonfur Galbeedna wax war oo jawaab oo rasmi ah kama aysan soo saarin ee dadkii shacabka ahaa ee lagu laayay iminka mar kale tuulada Owgaduud. Haddii arrinkaas sidaa looga sii aamuso, waxaa isfarasaaraya reeraha halkaasi degay iyo sidoo kale beesha Gaaljecel, ugu dambeyntiina ay noqon doonto ee dagaal sokeeyo oo kala fikirto inay sidoo in halkaasi ay ku baaba'aan nafaf aan waxba galabsan iyo sidoo kale nafaf wax galabsaday.
Iyo caruurta, habeenka aan waxba galabsan iyo waayeelka in halkaasi nafooda ay ku waayaan iyo khasaaro xoogan inuu halkaasi ka dhasho. Degmada Diinsoor ee gobolka Baay, dagaalka u dhexeeya ee beesha Geelidle iyo sidoo kale ee Dabare ayaa iyaguna ugu dambeyntii isgaarsiiyey khasaaro xoogan, kuwaasoo ay kusoo kabsan waayey ilaa imika la sheegay aan la ogeyn tirada rasmiga ee meedadka oo meel la kala dhiga la waayey, kadib markii ay reerahaasi isfarsaareen, khasaaro xooganna uu ka dhashay ee degmada ee Diinsoor. Diinsoor waa taas sida muuqaalka bilowgiisaba idinkugu sheegay, waxay isku hayaan labadan reerood xilka ama maqaamka ee degmadaasi ee Diinsoor, islamarkaana ay isku fara saareen, maadaama Dabare ay sheegatay inay iyadoo ka mas-uul ay tahay deegaankoodil, islamarkaana si lamid ah ay kaga badan tahay ee beesha Geeladle. Beesha Geeladle oo muddo in adkeysanaysay ayaa ugu dambeyntii go-aan rasmi ah ku dhawaaqday, taas oo ah in kursigaas ay ku heli doonto ama xuquuqda ay magaaladaas ay ku leedahay in si oo iyagu maamulka raalli ka yihiin inay ku heli doonto. Haddii ay suuragal noqon weysana ay la soo baxsan doonaan qoryahoodii, taa beddelkeedana si xoog leh ay u dhexsan doonaan, awoodna ay ku maamuli doonaan ee degmada Diinsoor. Degmada Diinsoor ayaa kala xirtay labada reerood, islamarkaana iyagoo u kala xirtay aag aag. Sidoo kale si lamid ah ganacsiyadii, gabaaradii iyo bulshadii ayaa isku socon gebi ahaanba ee bandow saaran ee degmada, kadib markii labadaas reerood isu fara saaray. Xiisada culus oo cusub tahay. Beesha Geelidle ayaa la sheegaa in dhowr fariimood oo dacwad ka dhan ah ee reerkan ay kaga gudbisay, islamarkaana u gudbisay maamulka hogaamiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrinta ayaa la sheegay in kadib beesha Geelidle ay ku qanci weysay jawaabaha ka soo baxay ee maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xalinta loo soo jeediyey ee ahayd xalka keliya ay ku wada joogi karaa iyaga iyo reerka isheysta ee Dabare. Dabare ayaa ugu dambeyntii si lamid a isagana u diyaar garoobay kadib markii weerarkadiisa ee ay ku qaaday ee beesha Geelidle, halkaasina ay isku fara saareen kadib markii ay kala xirteen aaga magaalada, laba aag ay u kala xirteen. Iminka degmada Diinsoor waxaa saarneed markii hore go-doon, markii laga qaadase xaaladda ayay sii xumaatay. Dhinac waxaa ka jiro Al-Shabaab, dhinacna waxaa xirtay beesha Dabare, dhinaca kalena ay xirteen beesha Geelidle. Waxaase la sheegaa in halkaasi sidoo kale ay khasaaro xoogan soo gaartay ee dadkii shacabkii halkaasi degnaa, burburka guryaha iyo sidoo kale qaar ka mid ah goobaha ganacsiga ee halkaasi ayaa la sheegay inay gaartay khasaaro rasmiga. Magaalada dhexdeeda xitaa ambalaaska ma aysan socon karto, sababtoo ay tahay magaaladii iyadoo idil ayaa la kala xirtay kadib markii ay reeraha isfara saareen. Dagaalka culusna oo halkaasi ka dhacay ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaaro kala duwan oo xoogan. Tirada rasmiga lama oga, laakiin ilowareedada ayaa sheegaya in khasaaro xoogan ee halkaasi ka dhacay, sidoo kalena geystay sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo mid hantiyadeedba.